Maraakiib sida deeq raashina oo loogu deeqay dowladda Soomaaliya ayaa maanta kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a maraakiibkan ayaa ka yimid waddanka Masar, iyadoo dowladda Masar ay gargaarka uu sido markabkan kusoo xirtay dekada weyn ee Muqdisho ugu deeqday dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Wararka ayaa sheegaya in shaxnada uu wado markabkan ka yimid Masar ay isugu jirto bur, sokor iyo saliid. Dowladda Masar ayaa sheegtay in raashinkan gargaarka ay ugu tala gashay dadka danta yar iyo kuwa kasoo barakacay goobihii ay deganaayeen ee ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo sidoo kale dadka ku nool goobihii u dambeeyey ee lagala wareegay Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay dowladda Masar ayaa sheegay in deeqdan raashinka ah ay ka mid tahay ballanqaadi dowladda Masar horey ay ugu samaysay dowladda Soomaaliya, kuwa oo ay ka mid ahaayeen taageero dhinaca militariga ah iyo taageero gargaar intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi oo dhowaan ku kulmay magaalada Kigaali ee dalka Ruwanda ayaa isku afgartay inay kor u qaadaan xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo inay isdhaafsadaan talooyin iyo tababarista shaqaalaha. Dowladda Masar ayaa sidan oo kale dhowr jeero hore waxa ay Soomaaliya ugu soo dirtay maraakiib sida raashin gargaara oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale isna dekada Muqdisho kusoo xirtay markab ka yimid dalka Imaaraadka Carabta oo isna sida raashin gargaara, inkastoo dowladda Imaaraadka Carabta aanay faahfaahin badan ka bixin markabkan kusoo xirtay dekada weyn ee magaalada Muqdisho.